Waxaynu maanta, insha Allahu tabaaraka watacaala, qaadan doonaa aadaabu diyaafa, martisoorka aadaabtiisa. Waxaynu laba dhinac dul istaagi doonaa. Martisoorku wuxuu dhex dhacaa laba dhinac: waa martisoore, qofkii martida soorayey, iyo kii la marti soorayey martida ahaa. Labadaba anshax baa looga baahan yahay oo ethics baa Islaamku u dejiyey inuu mid waliba akhlaaqiyaadkiisaas uu ku ekaado. Qofka waxaynu horreysiinaynaa martisooraha, martida bixinaya. Nabigu wuxuu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu." Qofka Ilaahiyo maalinta qiyaamo rumaysan oo martidaada karaamee, martida sooroo soo dhowey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha cuslaysan, ha shu-aysan oo ha baasaysan. Arsaaqda martidu ay cunaysaa arsaaqdaaday ku jirtaa, ay barakaynaysaaba, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Marka waa qodobada looga baahan yahay qofka marti soo dhaweynaya. Kow, istiqbaalu dayfi bitarxiibin wabashaasha. Weji furan baad ku soo dhaweyneysaa, weji wanaagsan baad ku soo dhaweyneysaa, kelmado wanaagsan baad ku dhawaaqaysaa.